Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaar gelgelasho kaagama harto. Marka xeer la dalbo in wax laga bedelo, markuu golaha wasiirada uu hortago, marka laga soo qaadee maaragtay xildhibaanada golaha shacabka uu yimaado, golaha aqalka sare uu tago oo uu madaxweyne saxiixo, micnaheedu waxa waaye sharci waa. Marka sharci inuu yahay ayaan horta qiraynaa wixii intaas soo maray. Laakiin waxaan aaminsannahay sharcigaas juhdiga badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, marka la fiiriyo waxyaabihii laga soo qabtayna aan aad u dhiirigelinayno, in weli uu yahay maaragtay qodobada qaar inay yihiin qodobo aad u taagtaagan oo taabanaya xorriyadda saxaafadda. Laakiin Soomaalidu maaragtay waxay tidhaahdaa wixii aad ka badi weyso, sidaad jeceshahay haddaad weyso, sidaad ka badi weysaa la yeelaa. Runtii waa bogaadinaynaa, meeshaan aan soo gaarnay waa haysanaa. Shalay isagoo intan ka adag oo ka qallafsan yaan maaragtay la ansixiyey, waana joognay. Maantana isagoo la hagaajiyey oo wanaagsan oo qodobo wanaagsan oo xeerkii saxaafadda iyo wariyaasha u wanaagsan waxaa ku yaalla qof la iskama xiri karo in maxkamad ay soo amarta mahe. Markii hore waxaa na xiri jiray taliyaha Shibisaa na xiri jiray, laakiin maanta isagoo sharci soo maraya ayuu qof xiri karaa, qof lama iskama xiri karo. Marka sharcigan wax badan oo horta ka hagaagsan yahay kii hore. Haddana waxaa ku jira maaragtay xeerka helitaanka xogta. Dowladdu waxaa dhib badan loogu qabaa helitaankii xogta iyo wax lamida, laakiin weli ma yahay mid la jaanqaadi kara heerka caalamiga ah ama suxuf ay leeyihiin? Ma aha. Waxaa ku jira guddigan hadda laga hadlaayo, maaragtay guddiga saxaafadda madaxa bannaan. Annaga waxaan jeclaa lahayn in uuba noqdaba wax ka madax bannaan dowladda oo guurti madax bannaan oo saxaafadda dad aqoon-yahan u ah, dhexdhexaad u ah, sharci yaqaano inta samaystaan sida adduunka kaleba in maaragtay naloo sameeyo. Laakiin waa jiraan dalal dowladuhu ay qayb ku leeyihiin ama ay wax ka sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa Roma maalin lama dhisin, Roma non fu fatta una giornata. Wax walba waxay soo maraan maalin process soo maraan. Marka waxaa fiican wixii lasoo maray inaan bogaadino. Marka waxaan bogaadinaynaa wixii lasoo qabtay, sababtoo ah waxaan ogahay waqti badan in la geliyey. Ilaa 16 qodob ayay ahaayeen qodobada cabashadu ka jirtay. 11 ka mida waa la xaliyey oo ama waa la bedelay sidii ay ahaayeen oo waa la hagaajiyey qodobo badan. Laakiin weli waxaan aaminsannahay qodobaha ku jira meeshaas oo aad u taabanaya xurriyadda saxaafadda iyo maaragtay madax bannaanideeda. Laakiin waxaan higsanaynaa, shalay madaxweynaha soo saxiixay, mid kalea maanta saxiixaya, berri waxaan higsanaynaa inaan helno mid la jaanqaadi kara sida dalkeenna uu u higsanayo inuu dalalka caalamka gaaro, inaan maaragtay aan gaarno xeer saxaafadeed oo hufan oo dhammaan maaragtay ka madax bannaan ama la turxaan bixiyey. Laakiin ka hor intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay in laysu garnaqo, dadaal la sameeyo. Sidaa darteed qof kasta oo juhdi geliyey waa ku abaalmarinaynaa qodobadaas. Laakiin waxaan jeclaa lahayn madaxweynahan la kulannay dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsanay inuusan saxiixin. Laakiin wuxuu leeyahay sharci yaqaanadiisa waxay noqotay in sharcigii la saxiixo oo dhaqangal uu yahay. Markuu dhaqangal noqdo, intii nala ku xukmi lahaa sharci kii hore ah oo aad u culus, dalkuna uu maraayo marxalad maaragtay doorasho uu soo dhow yahay, kala guura, sababtoo ah Mahdi nooma joogayo, Maareeya nooma joogayo, cidda imaanaysa iyo mustaqbalka siduu ahaana Ilaah baa og. Marka inta yare aan haysanno inaan ku fara adeegno, hadda berri waxaan raadsanayno maaragtay waxay jirtaa waqtiga iyo inta imaanaysa. Marka runtii waxaan aad u aaminsannahay xeerka saxaafadeed ee hadda noo yaalla, inta yare hadda aan haysano ayaan waxaan cabsi ka qabnaa in la hirgelinaynin isaga laftiisii, sababtoo ah qodobada waa qoran yihiin, laakiin waxaan rabnaa in la hirgeliyo oo la sameeyo. Haddii inta meel la iska dhigo oo buug iska noqdo, waxba nooma faa'iideynayo. Marka kista yare hadda aan haysano, kan dambe Ilaahan ku gaari doonaa, laakiin waxaan rabnaa in wax weyn laga qabto, la hirgeliyo si saxa, dowladdu ay u hormuud u noqoto, isaga la tix raaco, maaragtay qodobkaas meesha yaalla maaragtay lagu dhaqmo. Laakiin haddii isaga laftiisa lagu dhaqmi waayo, sababtoo ah tuhun waxaa jira mararka qaarkood afka waxa laga sheego iyo maaragtay waa kala duwanaan karaan. Marka waxaan rabnaa wixii in la dhaqangeliyo sida maanta halkaas ku qoran, dhaqangal si saxa loo dhaqangeliyo. Tan kale waxaan jeclaan lahaa in annaga waa is ammaanaa, dowladdu waa is ammaantaa, waa ku mahadcelinaya hadalladooda maaragtay maaha, laakiin sideedaba annaga muuqaalka iyo muraayadda aan leenahay waa kan dadka kale nagu arkaan, waa kan dunida nagu aragto, ee ma aha kan aan annaga isu aragno. Marka kan wasiir Maareey iyo agaasime Cadaali iyo isu arkaan Mararka qaarkood sawirka saxda inuusan ahayn aan dhici karta. Marka waxaan jeclaa lahayn sawirka saxda ah inaan xansanno oo aan gaarno, sababtoo ah aniga dalal badanaan arkay xeer guddiyadooda oo dhan way ka madax bannaan yihiin dowladda, waa ka madax bannaan yihiin. Weliba dowlad maaragtay xagga magacaabista marka la yidhaahdo wuxooda iyagaa u madax bannaan. Marka farsamo ahaan waa maaragtay la fadhiisan doonaa, dowladdu waa dowladdeennii. Waxaan jeclaa lahaa wax walba in la mahadiyo. Maaragtay haddaan meel istaagno oo aan dhahno xaggaa inta istaagno aan idhaahno wixii waxba kama jiraan, wax ma yeelayso, sharci maaha. Sharci waa maanta, waa sharci meesha aan joogno markaan joogno waa sharci wixii la ansixiyey intaasoo soo maray golayaashaasoo soo maray. Dee golayaashaas wax soo marayna madaxweyne Farmaajo xaquma laha inuu asaga keliya go'aan ka gaaro, sababtoo ah waa golayaashii sharci dejinta iyo waxaan soo mareen. Marka waa bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay heli doonto mustaqbalka xeer saxaafadeed oo madax bannaan. Waana soo dhaweynayaa, waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo wada shaqayntii ay nala yeelatay xilligii aan ku jirnay wax ka beddelka xeerkaas saxaafadeed oo annagaba markii horeba aan codsanay.